Guud ahaanba saaka laga oogay salaada Ciidulfidriga dhammaanba dalalka Islaamka ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba waxaa isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Saraar Stadium ee magaalada Caynaba, halkaasi ay ku oogayeen waajibaadka salaada Ciidulfidriga. Dadkan oo korkooda laga dheehanayay farxad iyo reyrey, islamarkaana ku labisnaa dhar qurxoon. Waxaa iyaduna xusud mudnaa carruurta yareer iyagu u dabaaldegaya munaasabadda ciidda oo korkooda laga dheehanayay farxad iyo rayrayn. Waxaana munaasabadda ciidda dadweynaha reer Caynaba kala qayb galay gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, taliyaha qaybta bilayska iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ciidda ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinta gobolka, kuwaasi oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo wacdi iyo waanaha oo ku tacalluqa munaasabadda Ciidulfidriga.
وبالمواعظ اعتبر هذا يوم الفلاح ونجاح لو كان المسلمون فيه مؤتلفين متحدين.
Gudo Ilaahay diinaynu gudo xuquuqdu inagu leeyahay. Ilaahay xuquuqda inagu leeyahay, diinta iyo camalka inagu leeyihiin, darisnimadii walaalnimadu inagu leedahay, madaxdeednu inagu leedahay, waalidkeenu inagu leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba oo fursadani munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya ayaa shacabka ku nool gobolka Saraar ku booriyey inay kala shaqeeyaan amniga.
Insha Allah bismillaahi kariim, ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida nabadgelyo, ku ciida caafimaad, ku ciida.
Ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa ka bacdi waxa weeyaan maanta waa maalin ciida, waa laba ciidood oo jimcihii iyo ciiddii hoos galay. Dhammaan shacabka reer Caynaba waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan dhuuqoodkan la qodayo, degsiimadan faraha badan leh oo aan la ogolaan doonin wax dambo degsiimaha oo laga qabto degmada Caynabo.
Intii lagu guda jiray munaasabadda Ciidulfidriga ayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ambarafaarka la dhex qaaday dadweynihii ku sugnaa goobaha suuqyada, waxayna hambalyo hawada u mariyeen dhammaanba ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, iyagoo Ilaahay uga baryay inay ciidda ciiddeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ummadda Islaamka meel kastay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambali maanta waa ciiddii weyneed, waa laba ciidood, tii Ciidulfitri iyo jimcihii baa isu keen galay, gaar ahaan gobolka Saraar. Waxaan ku hawday hooyada iyo walaalahay waan meel wada joogno iyo walaalkay dibadda ku maqan iyo xaaskiisa iyo wax leeyahay macal ciideyn.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Magacaygu waa Yaala Rashiid Cabdi. Waxaan bartan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, saddexda golo qaran, qaraabadayda, walaaladay dhammaan meel kastoo ay joogaan, dhammaan walaalada meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa Axmed Maxamed Siilaanyo ku-xigeenkiisa, waxaan ka salaamayaa ciid mubaarak.
Raxiim. Anigoo ah suduwaha wasaaradda warfaafinta, magacayguna yahay Jaamac Cabdi Booda Cabdi, waxaan ka salaamayaa guud ahaanba shacabka muslimiinta meel kastay kala joogaan, gaar ahaana shacabka reer Somaliland. Waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Iyo aada u hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda muslimka, gaar ahaana ummadda Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Salaan qaadiya halkan uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwada madaxweynaha, wasiirada Somaliland, mubaarak ciidda ciideeda, Ilaahay caafimaad iyo barako iyo khayr nagu gaarsiiyo barwaaqo. Halkan waxaan ka salaamayaa gaar ahaan saaxiibaday iyo walaalahay, hooyada iyo aabahay, dhammaantood baan ka salaamayaa.
Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka aad iyo aad uga salaamayaa hooyada qaali Raxmaad Saciid Yuusuf. Waxaan halkan ka salaamaya sidoo kale walaaladay dhammaan meel kastay joogaan iyo dhammaan faamiligeyga. Waxaan si gaara u salaamayaa injineer Aadan Cabdiraxmaan Axmed.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaar u salaamayaa asxaabtayda qaaliga meel kastay ku kala sugan yihiin.
Faamiligayga, hooyada iyo aabahay, dhammaan ummadda Islaamku meel walbay wada joogaan, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Caynaba.